Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna falanqaynta toddobaad walba waxa aanu ku soo qaadannaa mowduuc xiise leh oo aanu bidayno inuu dadweynaha ay wax ka faa'iidayaan, annaka oo u yeedhna aqoon-yahan mowduucaasi ku takhasusay oo si xeel dheer u lafagura. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna mowduuceennu waxa uu yahay: xuduudada Somaliland waa qaar waafiqsan sharciga caalamiga ah ee maaha sida ay Puntland had iyo jeer ay sheegato, waana qaar caalami ah oo aan muran ka jirin. Mowduuceenna waxaa maanta inoo falanqaynaya waa Rashiid Odowaa oo shahaadadda mastarka ku sita xidhiidhka caalamiga ah, halkana arrimaha caalamiga ah iyo kuwa lookalkaba inoogu lafagura. Toddobaadkanna falanqaynteennu waa arrintaasi amase mowduucan. Waxaannu jecellahay inaannu weydiinno xuduudada Somaliland waxa ay waafaqsan yihiin sharciga caalamiga ah. Bal arrintaasi oo aan iyadu muran ku jirin ayaannu jecellahay bal dadka iyagu aan weli fahmin ee waxyaabaha kale ku dacweeya in aad u balballaadhiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaa Faysal, waa su-aal wanaagsan. Hadaynu dib ugu yar eegno xuduudaha Somaliland, xuduudaha Somaliland horta waxay ka kooban yihiin, horta waxaa lagu qaybiyaa dhigaha iyo loolka ayuu caalamku wax ku qaybsadaa. Eeg dhigta dhigaha iyo longitude iyo latitude, dhigta 49 iyo loolka 9 ayay iska jartaa dhex xuduudda Somaliland, waxaanay dheerarantay mingacadka Cadbeed ilaa Etoobiya. Laynka layn toosay haystaa xuduuddu, marka laga reebo in yaroo markii eriyada yoocada la joogo ay diagonal soo yar noqoto, lix geesle. Markaa saasay toos ku xidhantay. Waxay dharantay 402 kilomitir markaynu sugeyno masaafada ay jirto. Xuduudda caalamiga waxaa la kala seexday 1929kii Italian Anglo Italian Committee, guddi ka socota Ingiriiska iyo Talyaani ayaa kala seexday oo kala jeexday xuduudka. Weliba waxaan kuu darayaa, Faysalow, xuduudadu waxay u qaybsanaan laba: delineation iyo demarcation. Eeg, demarcation waa xuduudka la calaamadiyo. Marka xuduudka Somaliland wuxuu leeyahay calaamadii ijaarkii, wuxuu leeyahay kaabadihii, oo waad maqashay kaabadda Qolqolka Madoobey, kaabadda Qoryacaddo, waa kaabado miidhan baa lagu sameeyey. Eeg, xuduudka kale Etoobiya isaga 1954 baa la jeexay. Xuduudka Jabuuti waxaanu kala jeexnay 1936kii. Marka Faysalow, xuduudaha Somaliland sidaasaynay u ahayn wax lagu muran karo. Haddaynu ku noqonno haddaba shuruucda caalamiga ah, uti possidetis juris doctrine la idhaa ayaa yaallay Qaramada Midoobay. Wuxuu ka soo farcamaa doctrinekaasi international customary law wax la idhaa, oo waxa weeyaan shuruucda dhaxalgalka ah ee soo jireenka ah. Shuruucda waxaa hore u xukuntay dalal baa lagu kala xukumay oo maxkamadda caalamiga hore xukuntay. Matalan dalalkaas wuxuu ku yaalaan Latin America, Africa iyo Middle East. Waa dalal fara badan baa lagu kala xukumay. Wuxuu sharcigaasi soo baxay dalalkii markii ay ka qaadanayeen gumaysiga xornimada. Waxaa la yidhi dalalkii gumaysiga ka qaatay xornimadu markay states noqonayn, markay qaramo noqonayn, waxa lagu kala xadeeyey xuduudkii Ingiriiska ama gumaysigu ka tegey guud ahaan ayaa loo kala xadeeyey, loo kala qaydiyey. Sidaa darteed wax lagaga noqonayo maanta xadkaasi, Faysalo, ma jiro. Wax lagaga noqonayaa ma jiro, waa xuduud hirgashay. Waxaa kaloo sii xoojiyey shirkii Midowga Afrika ku yeelatay Masar, Qaahira, 1964-kii markii murankii Afrika batay, waxaa la yidhi waar xuduudkii uu jeexay gumaystuhu sidiisa ha loo daayo, sida caalamka ka dhacday hore oo xuduudaha loo qayday. Marka wax caalamkoo dhami isloogu isla seexay. Marka waxaan ku leeyahay xuduudkaasi wax muran gelaya maanta maaha, aqoonsina kuma xidhna, waayo aqoonsiga waxay ku xidhantay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa loo hadlayaa weyaan adduunku maanta adduunku ugu ogolyay waa Somaliland iyo Soomaaliya uun halkiis la gaadhaan, laakiin kuma xidhna aqoonsi. Markaa Faysal, waxaan ku leeyahay xuduudaha Somaliland saasay sharci ku yihiin.
Wahagaag, waxaa jirta dhallinyaro matalan reer Soola maskaxda laga xaday, kuwaasi oo matalan Puntland had iyo jeer ay ku sheegto in suuhdimahaasi aanay iyaku waxaa la yidhi abi ood ka dhow. Marka waxaanay ka mid ahayd Sool iyo odayaasheeda iyo dadkeedii hore waaweynaa siyaasiyiinta ahaaba raggii kaalinta weyn ka qaatay, isla markaana xuduudahaasi soo jireenka ana iyaku sida ay tahay u haystay. De waxaa jirta dhallinyaradan hadda maskaxda laga xaday qaarkood. Marka bal sideebaad sharciyadaasi aynuga dhaadhicin lahayn, maadaama inaynu nahay dad isku mida oo Sool ay ka mid tahay Somaliland, iyadoo maalmahan brobagando ay wado dowladda Puntland iyo kuwa kale ee la halmaalay Soomaaliyaba, kuwaasi oo iyaku ka soo horjeeda sharciyadeenna iyo xuduudaheenna caalamiga ah intaba?
Walaa Faysal, waa su-aal aad muhiima. Waxa weeyaan xuduudahan matalan markaan Somaliland ka hadlayno, Somaliland qabiil uma qabsato, xad qabiil loo jeexaana adduunka kama dhaco. Haddaynu eegno Sool, Sanaag iyo Cayn, ereyga lagu soo celiyo iminka, haddaynu eegno Sool, xadka ay leedahay wuxuu ku soo dhowaadaa Berbere duleedkeedu soo gaadhaa. Sanaagna waa la mid. Dhul ay ummadda Somaliland kala leeyihiinoo u qeyd ma jirto haba yaraatee. Marka waxaan guud ahaan kusoo gebagabayn lahaa oo reer Sool, dhallinyarada reer Sool, waxaan jecelay inay horumar higsadaan. Anigu waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican baan u rajaynayaa weliba dhallinyarada reer Sool. Waxaa dhowaan la furi doonaa xuduudaha, xuduudka waxaa laga furi doonaa laamihii socdaalka, waxaa la samayn doonaa dekedii qalalayd, waxaa la samayn doonaa kasamkii, waxaa la samaynayaa ciidamadii ilaalada xuduudka ayaa la samayn doonaa dhowaan. Marka waxaan kula talin lahaa boqolkiiba inta badan bay helayaan dhallinyarada reer Sool iyo Sanaag Bari shaqooyinka. Waxaan u soo jeedin lahaa inay dhulkooda ka shaqaystaan oo u jihaystaan sida xuduudkooda u soo xidhan lahaayeen, inay u jihaystaan ee aan loo jihayn, aan xagga kaloo loo daabin dhallinyaradii oo aan looga faa'iidaysanayn dalkooda ribsad kula soo noqdaan. Waxaan soo jeedin lahaa inay shaqooyinkooda iyo nidaamkooda iyo ganacsigooda iyo howlahooda ay ku faafaan oo ay Somaliland wax la qabsadaan. Saasaan ayaan soo jeedin lahaa, Faysalow, dhallinyaradaana.
Markaad eegto talan gumaysiga markii Afrika la qaybsanayay, partition of Africa, waxa weeyaan maanta xuduudaha waxaa la yidhi sidii ay ahaayeen ha loo daayo qudhooda. Sharciyadaasi dad badan Afrika haddaad eegto iyo meelo badan oo kale oo dunidaba jirta, waxaad arkaysaa qowmiyado badan oo iskoo abiyo israhaa in matalan aan sidaa aad sheegtay aan lagu kala saarin, laakiin xuduudku intii wadaagaysa ay isku isir yihiin maanta qudheeda. Bal hadda taa gumaysigana maxaad ka?
Waa runtaa, gumaysigu waxay weyn xuduudo hormay jirin. 1884 buu inaga xuduudka uu Ingiriisku soo degay dalka waddankeena. Markaa gumaysigii kale Afrikana sidaas Talyaani, Faransiis, mid waliba meel buu tegey. Marka iyagaa xuduudkan sameeyey sida Afrikada kale ay sameeyeen. Iminka ereygan uti possidetis juris la idhaa waa erey ka yimid Spanishku ka yimid. Marka waxa weeyaan waxa micnihiisu marka la fasiro, sida xuduudka yahay ha loo aqbalo weeyaan, sida xuduudku yahay ayuu sharcigiisuna yahay ha loo aqbalo. Marka waa run, ma jiro xuduud ku qaybsan qabiil oo waddan aan shan qabiil aan dhowr dal oo kala duwan degini wuu yaryahay. Matalan innaga dadkeenna Kililka Shanaad barbaa degaa, reer Sool barbaa dega Kililka Shanaad. Sida xuduudka Buuhoodle uu yahay mid kala qaybsan ayuu xuduud kastaaba u yahay dadkii mid kala qaybiyey.
Marka waxaa loo baahan yahay bulshada waliba inay aaminto, sida Kenya dad Soomaaliya degan oo NFD baa degan, Etoobiya way degan yihiin dad Soomaaliya. Xuduud kastaba dad daaqsinka iyo dadka uu kala qaybiyaa. Marka waxaan ku qancin lahaa dee qabiil xad samaystaa ma jiraan odhan lahaa, Faysalow. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in arrinkaa laga waantoobo, laiska iloobo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa kaasi Rashiid Odowaa oo ku takhasusay xidhiidhka caalamiga ah, shahaadada mastarkana ku sita. Toddobaadkana waxa uu falanqaynayey xuduudaha Somaliland inay yihiin qaar waafaqsan sharciga caalamiga ah, sidaa darteedna Puntland iyo kuwa kale ee Soomaaliya ee iyaku ku andacoonaya in ay matalan loo eego oo dhinaca qabaa'ilka inaanay waxaasi sharci ahayn ee ay tahay dadka Soollo ay ka tirsan yihiin Somaliland, isla markaana ay yihiin dad weligoodba aan soo jireen wada ahaa, walaala ah, oo aan dhinacna ku kala tegayn xuduud maray, isla markaana aanay u dhega taagin waxyaabaha Puntland ay waddo oo ah kuwa aan sharcina waafaqsanayn, isirna waafaqsanayn, ee ay yihiin un mid ay doonayaan in ay ku dhantaalaan midnimada Somaliland. Aad iyo aad ayaa.